Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda aysan haatan ay ka go-an tahay ilaalinta xorriyadda hadalka. Ururka siyaasadeedka Towfiiq ayaa maanta si rasmi ah ololihiisa doorashada uga daafuray deegaanka Bandarqaali ee hoostaga degmada Gaalkacyo. Xujayada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo gowracay xoolaha hadiga ah ee loogu talagalay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Kuweyt oo Iiraan ugu baaqday inay si deg deg ah u joojiso weerarada ay la beegsanaysa dalkeeda. Daawadayaal. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda aanay haatan ka go-an tahay ilaalinta xorriyadda hadalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn sheegay in ay marnaba aysan ka tanaasuleynin ilaalinta nabadda tan shacbiga Soomaaliyeed ay haystaan, isagoo intaa raaciyay in dowladdu aysan caqabad ku noqoneynin xorriyadda hadalka.
Reer Muqdisho diyaar uma aha nabaddaas inay ka tanaasulaan. Waxaan leeyahay waan haynaaye aan xajinno, yaan faraheenna laga bixin, sidaas aad u haysaan u haya. Dowladdeenna Soomaaliyeed waa dowlad ogol xorriyadda hadalka, waa dowlad markhaati baadna ka tihiin, waa dowlad ogol in wax nalaga sheegaan ogolnahay, ha nala caayo, wax kasta ha la sheego, ha nala qiimeeyo, wax kasta oo qofka xor uu u yahay oo uu dastuurka u bannaynayo qofka Soomaaliyeed aan u ogolnahay. Waxaan u ogolnahay ciddii mudaaharaadaysa inay si nabada u mudaaharaado. Waxaan u baahannahay ciddiina diidani oo leh annagaa idinka fiican, annagaa shacabkuna jecel yahay, idinka laydinma rabo, ciddana dhahayso way mahadsan tahay, shacabka xaakim eh ha noola soo xukun tagto aan cod u wada doonanno. Haddii shacabku ayaga ay jecel yihiin oy doortaan, waan u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadday annaga shacabkuna jecel yihiin oyna doortaanna, dee ha nagula shaqeeyaan. Sawdood gar a ma aha, sawdood Ilaahay taqaan ma aha. Xukunka Ilaahay baa leh, in ilxukmu ilaa lilaah. Ha yeeshee dadka ayaa la weydiistaa, dadkaa la weydiistaa. Saxaabadii baa samaynaya afti oo dadka weydiinayey oo qof qof ugu tegayay guryaha oo weydiinaya oo lahaa ma hebel iyo hebel keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa, keed rabtaa la lahaa. Dadkeenna xorriyadda ha loo daayo, dhaaxaa wax lagu qasbay madaxa looga keenay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay baa xor ka dhigay. Codkooda ayay qofkay rabaan ay siinayaan. Middaas ha ku soo talagalo qofkii raba inuu kuraasta naga qaato. Ilaa laba qof isagama kacda kursiga, waa inuu shacabku ka kiciyaa qofka, si marka looga kaco waaba ka kacaynaaye shacabku hanaga kiciyaan, codna ha loogu kiciyo. Marka waxaan leenahay war haddii dadku aydaan dadka haysaninna, dee dadka u imaada oo dadka kasbada oo xisbiye furta oo dadka brogram u sheega oo caqli keena oo horay u socda, deedna markaa dadku ha idin doortaan. Haddaydaan tala hayn soo maaha, haddaydaan tala hayn annagaa tala haynee tala raac noqdo kaalee noo imaada. Xataa annagu waxaan diyaar u nahay inay xisbigana noqdaan, intay kasoo mid noqdaan ay madax noqdaan weliba.
Haddaydaan axsaab samaysan karin, kaalay xisbinaga soo gala. Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis laahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego.
Urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa maanta si rasmi ah ololihiisa doorashada uga daafuray deegaanka Bandar Qaali ee hoostaga degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi noo soo diray.
Xilli guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga dareemayo ololaha ay wadaan urur siyaasadeeda qaranka, islamarkaana ay ku xoojinayaan doorashooyinka qof iyo cod, ayaa waxaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq oo horkacayay musharaxooda golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug Mudane Saadiq Cabdi Carab waxa ay gaareen deegaanka Bandarqaali hoostaga degmada Gaalkacyo. Socdaalka wafdigan ayaa qayb ka ah dadaalada ururka Towfiiq uu ku xoojinayo xiriirka bulshada iyo taageerada shacabka ee deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug. Intii ay ku sugnaayeen Bandarqaali, wafdigan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, dhalinyaro iyo taageerayaasha ururka Towfiiq ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin himilooyinka siyaasadeed ee ururka. Saadiq Cabdi Carab, musharaxa golaha wakiilada Galmudug ee ururka Towfiiq, iyo xubnaha kale ururka Towfiiq ee safarka ololahan ku weeliyey ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyey soo dhaweyntooda, iyagoona uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Farxadda waxaana isleenahay farxad baan kala tegi doonaa degmadan, degmada Bandarqaali. Annaga waxaan ka soconnaa sideedaba ururka Tawfiiq. Ururka Tawfiiq waa xisbi weyn, waa xisbi doorashadii la soo maray kaalimo fiican ka keenay, haddana aan rajaynayno Galmudug doorashada soo socota inuu kaalinta koowaad ka galo. Anfaca weyn, istiraatiijiyadda leh, sidaan quruxda badan looga shaqeeyey. Waxaa maanta marti inii ah xisbiga Tawfiiq. Waxaa ka sharaxan xildhibaanno uu ka mid yahay Xildhibaan Saadaq oo sheegay jaaliyaddii inuu ka mid yahay deegaankan wax ka qabatay. Ciddii waddada maraysa iyo ciddii wax inii qabanaysa waxaa la rabaa inaad kala taqaanaan.
Waxaan leenahay culummo iyo caamo iyo carruur iyo ciroobo, dhammaanteen waxaan kugu taagannahay walaalayaal, falyatafadal, noo soo dhowaada walaalayaal. Qalbi saliima, qalbi walaaltinimo, qalbi ehludiin ah noogu soo dhowaada walaalayaal.
Degmadaani waan xasuus, degmadaani waxa weeye waa degmo xasuus iyo taariikh leh. Guddoomiyihii degmada meesha, Macalin Muxidiin, magaaladan taariikh buu ku leeyahay, ninkii magaalada aas-aasay weeye, iyo jaaliyadii degmadan aas-aastay. Anigu dadkii jaaliyadii degmada joogtay wax ka aas-aasay ayaan ka mid ahaa, waxbarasho ka qayb qaataan ka mid ahaa. Marka dadkii jaaliyadda ah Muraayo Maxamuud Jaamac iyo dadkii kaloo la aas-aasay iyagana waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kugu nimid maanta taageeradiina inaadna taageertaan musharaxnimadeena iyo xisbiga Towfiiq.
Oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed oo Soomaaliya u tartamahaya, ama heer dowlad goboleed ha noqdeen ama heer deegaan ha noqdeen, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Degmadan waa degmadiinnii, laydinkama xigo. Hadda qof iyo cod haddii la sheegana, qof walba asaga codkiisa u xora.
Dhammaan annagoo ku hadlayna afka degmada Bandarqaali iyo guud ahaan dhallinyarada dhan, waxaan rabaa inaad soo dhawaataan, ku soo dhawaataan gacmo furan, qalbi wanaagsan. Degmadan waa degmadiinni, waa degmadii xisbiguna wuxuu u furan yahay inuu halkaan sanduuqiisu dhigto, ku tartamo. Annaguna waan soo dhaweynana waxaa.
U matalaha dadkan ku matali doona, maxaan ku idhaha, xildhibaanka Galmudug, xisbiga Towfiiq, Saadiq Cabdi Carab ayaa maanta halkan ugu soo booqday. Halkan dadka isku soo baxay oo leh culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan ururada bulshada.
Waxay si buuxda Saadiq ugu taageerayaan himiladiisa uu rabo dadkan inuu.
Maanta waxaa idiin wadnaa oo idiin keennay xisbigii weynaa ee Towfiiq. Xisbiga Towfiiq wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn dalka. Waxaa rabnaa inaad nala qaadataan xisbiga Towfiiq.
Sidoo kale xubnaha wafdigan la socday ayaa kulamo la yeeshay bulshada deegaanka, iyagoona ka dhagaystay talooyin iyo aragtiyo ku aadan xaaladaha bulshada iyo doorka ay shacabka ka qaadan karaan geedi socodka siyaasadda ee Galmudugga. Socdaalkan ayaa qayb ka ah ololaha urur siyaasadeedka Towfiiq iyo xubnaha uu horkacayay musharax golaha wakiilada Galmudug Saadiq Cabdi Carab ay muddooyinkii u dambeeyaba ku marayeen deegaano fara badan, iyadoo lagu xoojinayo taageerada iyo abaabulka bulshada ee deegaanada kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.
Waa sidee xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani? Wariyaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa warbixin inoogu diyaariyey.
Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa, maalinta 11aad ee bisha Dulxaj, Carafo. Halkan waa xarunta lagu qalayo xoolaha hadiga xujayada Soomaaliyeed ee dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee ka badan 11,600. Haddaba saakay halkan ayaan soo booqanay, waxaana kormeer ku yimid madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta, Doctor Qadar Xaaji Daahir, qaar ka mid ah xamlooyinka shirkadaha soo daabulay xujayada Soomaaliyeed. Xoolahan sidoo kale waxaa naloo sheegay in laga keenay Soomaaliya, islamarkaana maanta ama saakay dhammaan xujayada ka badan 11,600 laga qalay xoolaha hadiga. Warbaahinta qaranka ayuu kula hadlay Doctor Qadar Xaaji Daahir, isagoo faahfaahin ka bixiyey in hooshii loo egmaday ee xujayada lacagihii laga soo qaadanay saaka ee ka baxday lagana bixiyey hadiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah wabacd. Maanta oo bisha Dilxija ay tahay 11 ama 11, 1447, waxaa halkan kusoo gabagaboobay oo lagu dhammaystiray gowricii xujada Soomaaliyeed. Hadyigii oo dhan baa lagu qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 11,500-ba. Waxaan joognaa goobtii. Waxaan iga dambeeya ad arkaysaan waa arigii. Waxaana runtii waxyaabaha wanaagga leh waxaa ka mid ah in ariga meeshan lagu qalayo oo dhammaan inuu yahay arigii Soomaaliyeed oo laga keenay Soomaaliya. Adduunka oo dhanna ariga hadiga loogu qalayo ama xoolaha la qalayo, gowraca loo qalayo oo arigii Soomaaliyeed yahay. Waxaan runtii halkan joognaa aniga iyo rag badan oo maanta muxuu ahaye xamladaha iyo shirkadaha ka socda. Horena aniga annagoo culimo badan iyo dadkii xajka Soomaaliya matalayey oo xataa wasiirku nala socda ayaa mashruucan hore u nimi. Maantana inaanu hubinno oo aanu kor joogno oo aanu aragno in muxuu ahayey gowricii loo fuliyey xujayda Soomaaliyeed ayaan halkan u nimi. Waa fulay, waana dhacay, waana dhammaaday Ilaahay fadligii. Waanan soo aragnay, waan kormeernay, dhammaantiina waa la qalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasaan doonayna in xujada Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala gowraca iyo xajka dhammaanba ha idinka aqbalo.
Qaar ka mid ah shirkadaha xamlooyinka diyaaradaha soo daabulay xujayada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale qayb ka ah, waxaanay sheegeen islamarkaana bogaadiyeen in dowladda Sacuudiga hannaankan ay soo kordhisay hadiga, maadaama meelo badan oo magaalada ka mid ah lagu qali jiray, laakiin hadda guud ahaan xujayada dunida ka imaanaysa halkan looga qalay xoolaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Aniga oo ka socda xamlada Daala Group oo wakiil ka ah akhyaarta xamladaas hogaamisa, waxaan soo booqannay meeshii ariga lagu qalayey. Arigii oo la qalayo waa soo aragnay, arigii oo meel ku xaraysan oo ari Soomaaliyana waa soo aragnay. Marka maantana waa 11-ka bisha Dilxija sanadka 1447. Marka xujayada saasay ogaanayaan, innagu waa soo aragnay, innagoo ka wakiila in badan oo ka mida xamlooyinka Soomaaliyeed iyo dad si gaara noo wakiishay waan soo aragnay. Waxaana kula ballannay mas-uuliyiintii Sacuudigana waa soo aragnay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waa soo aragnay, xoolihii la qalayana waa soo aragnay, meeshii lagu qalayana waa soo aragnay, intaa waa soo aragnay. Waxaa dheer, waxaan kala hadalnay mas-uuliyiinta sida Doctor Qadar oo kale in hilibka adaaxida wax laga geeyo, hilibka hadiga xujaydu ay iska qaleen In hilibka wax ka cunaan oo mino loogu geeyo oo halkaa lagu kariyo oo xujayda la gaarsiiyo hadyigooda, sunnada la waafajiyo, sidaasna waa kala hadalnay.
Bismi llah wasalaatu wasalaam cala rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. Anoo ka socono Xamlat Alakrameyn, waxau sheegaynaa 2050 qofood oo Xamlat Alakrameyn waa istilaagnay, waana meeshii lagu qalaayo kulli waa soo aragnay. Marka aada ugu faraxsannahay Xamlat Alakrameyn. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkan waxay soo kordhisay in dhammaan hadiga xujiyada daafaha caalamka imaanaya laga qalo xoolaha si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Waxaana sidoo kale shirkadda kambanigan ama xoolaha qalaysan inoo sheegeen in dhammaan xoolaha laga qalay xujiyada Soomaalida laga keenay Soomaaliya. Sidoo kale waxay inoo sheegeen in dadka fuqarada ay ku nool magaalada Maka loo qaybin doono, wixii soo harana hay-ada loo dhiibi doono, deetana dalka dibaddiisa loo qaadi doono. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee shirkadda isgaarsiinta Amtel oo laga furay qeybteeda Hiiraan. Wariyaheena Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay xarunta shirkadda Amtel ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Daafurka munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka, ka degmada Beledweyne, ganacsato, culmaaudiin iyo bahda waxbarashada iyo mas-uul sare oo ka socday shirkadda Amtel ee Soomaaliya. Shirkadda Amtel ayaa ah shirkadda ugu jaban ee bixisa adeegyada isgaarsiinta. Gudoomiyaha waaxda ganacsiga ee shirkadda Amtel, Mudane Cabdisalaan Cunshur, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu shaaciyey in shirkadda ay si rasmi ah ugu shaqo bilowday gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada laga heli karo.
Waxaa farxad weyn noo ah maalintan qiimaha badan inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aan doonayna inaan ku daafurno Amtel xarunta Hiiraan, Amtel Beledweyne iyo si guud gobolka Hiiraan. Shirkadda Amtel waxay gaar la tahay waxyaabo fara badan oo adeegyo fara badan. Marka laga soo tago inay tahay shirkadda ugu raqiisan ama ugu jaban adeegyadeeda isgaarsiineed Soomaaliya oo idil, sidoo kale shirkadda Amtel waa shirkadda keliya ee bixisa adeeg ku hadal iyo SMS bilaasha.
Qaar ka mid a ganacsatadii iyo culimaa udiinkii gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey furitaanka shirkadda Amtel, iyagoona sheegay in dadka reer Hiiraan ay aada ugu baahi qabeen.
Amtel waxa waaye waqti loo baahnay ayay timid magaalada Beledweyne. Waxaan ka maqli jiray meelaha kale, gobollada kale ayadoo joogto. Aniga waxaan ku arkay oo aan maaragtay aan ka isticmaalay adeegyadeeda magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxaan maaragtay aan maaragtay ugu shallaay inay magaaladan imaaddo ayaan ula shallaay. Maanta ayuu Ilaahay noo suuro geliyey, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Amtel ha soo dhowaato.
Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, maadaama bulshada aad u adeegeysaan, ku soo dhowaada gacmo furan, waa idin soo dhowaynaynaa. Bulshadii au timaadeen waa tan hortiin taagan.
Waxaan leeyahay shirkadda Amtel, ku soo dhowaada magaalada Beledweyne, magaaladii horumarka iyo ganacsiga. Waa magaalo u baahneed adeegyada maanta aad daahfuraysaan, bulshada qeybaheeda kala duwanna way u baahneed. Waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqayn doontaan si hufan. Waxaan leeyahay shirkadda Amtel guul ayaan u rajaynayaa.
Amtel waxaan maaragtay kusoo dhaweyneynaa Beledweyne, gobolka Hiiraan. Marka magaalada Beledweyne, marka in maaragtay haddii kambanigan loo soo kordhiyo, wax badan ay ka saacidi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kambanigan wuxuu suuqa kusoo geli doonaa hadba sida fursad ay bulshada uga hesho.
Shirkadda Amtel daahfurkeeda maalinta ay ku aadisatay waa maalin farxad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsigiina farxad iyo baraka Allah ka dhigo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Carab iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kusoo dhaweynayaan shirkadda Amtel degmada Beledweyne.
Waxaan leenahay howlwadeennada iyo madaxda shirkadda Amtel, waad ku mahadsantihiin inaad adeeggan soo gaarsiisaan magaalada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka duwan shirkadihii hore magaalada joogay aada bulshada usoo gudbin doontaan. Waan rajaynaynaa in bulshada ay dareemi doonto qiimo Qiimo dhaca ama hoos u dhaca qiimaha ah shirkadaha kala duwan.
Waxawaaye ummadda Beledweyne ama ummadda reer Hiiraan way u baahan tahay shirkad inay ku soo kororto. Waa dad Ilaahayna tiradii ka badiyo, waa magaaladii ganacsiga, waa magaalo weyn, waana horumar gooni noo ah inaan maantay micnihii ka soo qayb galno, annagana sharafay noo tahay. Xafladeennii waxaan leeyahay marka intaasay noogu xiran tahay.
Shirkadda Amtel oo ah shirkad isgaarsiin ayaa markasta u soo kordhisa bulshada Soomaaliyeed adeegyo jaban oo tayo sare leh, waxaana munaasabadda maanta lagu qabtay gobolka Hiiraan ay ka dhigan tahay sida ay shirkadda u go'an tahay horumarinta iyo ballaarinta adeegyada bulshada ay xiiseyso.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa u dabaaldegay munaasabadda Ciidal Adxa oo si weyn ay isugu soo banaan baxeen. Wariyaheena Ibraahim ayaa warbixin inooga soo diray arrinta ku saabsan dalkaasi Australia.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeq udxiya waxay u qeybiyeen qoysaska danyarta ee loogu talagalay inay ka faa'iideystaan mashruucan udxiyada. Mashruucan udxida oo ay fulinaysay shirkadda Wabax Group oo ka shaqeysa arrimaha kheyriga islamarkaana door weyn ka qaadata gurmadka xilliyada adag. Qaybinta udxiyada ayaa laga fuliyey deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, iyadoona sidoo kale qoysaska barakacyaasha ee ku nool kaamamka la geersiiyey gargaarkan udxiyada. Inta badan dadka ka faa'iideystay udxiyadan ayaa ahaa qoysaskii kasoo barakacay deegaanadooda sababo la xiriira abaaraha, kuwaas oo wakhtigan ku nool gudaha magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Wabax Group sida hufan ee ay uga adeegtay bulshada iyo kaalinta ay ka geystaan taageeridda dadka dhibaataysan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Ciidamada qaranka ayaa howlgal ay ku ciribtirayeen maandooriyaha waxa ay ka sameeyeen deegaanada Janaale iyo weliba deegaano kaloo hoostaga. Wariyaheena Aweys Muumin ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Ciid wanaagsan meel walba oo dunida kaga sugan tihiin. Waxaan ciid wanaagsan idinka soo leeyahay xaafadda Fitzroy oo ka tirsan magaalada Melbourne ee dalka Australia. Dabcan halkanna maanta waxaa ku ciiday boqolaal muslimiin ah oo ay u badnaayeen dadka Soomaaliyeed. Halkan dadkii isugu yimid waxay isugu hambaliyeeyeen farxadda maalinta ciidda, ayagoo dhammaan qaraabadooda iyo asxaabtooda u rajeeyey ciid wanaagsan meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin. Dabcan maanta waxay ahayd maalin aad u yaro qabow, islamarkaana roob yar oo tiixtiixa uu ka da'ayay goobta ciidda lagu oogayey, balse muslimiinta ma aysan joogin guryahooda ee halkan ayay ku oogeen salaada ciidda.
My name is Huda. I'm here with the Department of Families, Fairness and Housing. This is the second year we've done the Eid prayer in the park. We're here on the Fitzroy Estate, Atherton Gardens. I think it was a success. We've had a much bigger turnout than we did for Eid al-Fitr. And I just want to say Eid Mubarak and thank you so much to everyone who's come down and supported us here.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka ah meel kastoo joogto. Waxaan ugu bashaareynayaa maalinta ciidda weyn ee Ciidul Adxa. Maanta waxaan iskugu soo baxnay goobtan Fitzroy, magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Waxaan ku ognay salaada ciidda ah. Maanta waxay noo ahayd maalin weyn, maalin farxadeed ayaa noo bilaabatay. Waxaan ummadda islaamka meel kastoo joogto ugu hambalyeynayaa farxadda ciidda ah. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa waalidkeyga, hooyaday iyo walaalahay aan in badan aan la ciidin ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan waxaa u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin. Ciidan ciideeda kale Ilaahi subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Ciida insha Allah farxad ku ciida. Waxaa ciid mubaarak si gooni u leeyahay waxa waaye faamilkayga, hooyadayda, aabahayga, waalidiinteyda iyo walaalahayga insha Allah. Si farxad ku ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan kulligiin, waa idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Ciid Mubarak to everybody. I hope you guys all have a happy Eid.
Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta ku iidnay magaalada Melbourne. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka ku nool dhammaan waddanka Australia. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa faamilkeyga, walaalahey, qaraabadeyda, asxaabteyda, dhammaan dadka isla soo wada kornay.
Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda hanuu gaarsiiyo mid nabad ah.
Dabcan qudheedu waxaan ciid mubaarak leeyahay muslimiinta meel walbay ku sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu horreeya hooyaday, walaalahay, asxaabteeda iyo carruurteyda meel walba oo ay dunida ka kala joogaanna waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda farxad Ilaahay ha inuu gaarsiiyo. Ibraahim Baa, Warbaahinta Qaranka, xaafadda Fitzroy, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka ayaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxa. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixin inooga soo diray.
Howlgal ay maanta si wada jir ah u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu burburiyey beero lagu beeray maandooriyaha xashiishka, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Shalambood iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo ammaanka laguna ciribtirayo falalka sharci darrada ah ee saameynta ku leh bulshada iyo deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa bulshada ugu digay horinta colaadaha ku salaysan qabyaaladda iyo falalka lagu fogeynayo shacabka, iyagoo ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda, wada noolaashiyaha iyo ilaalinta sharciga. Gudoomiyaha deegaanka Janaale iyo taliyaha booliiska Shalambood ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Dadkii isku haystay ama dadkii isku dagaalayay ama dadkii xashiish ku tacbanayay, labada dhinac ha aadaan ama kambaniga ha aado ama shirkaddii ku heshiis ha ahaata, xataa inaysan imaan karin. Ciddii meeshaan isku imaato oo ku tacbato, tallaabo sharciga laga qaadaya, maxkamadna waa horgeynayna. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha laamaha amniga dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaqada ugu fiicneed ajir ah oo dad la kala badbaadiyo oo la qabto tanaa ugu wanaagsan.
Waxaan u taaganaha halkan beero lagu beeray muqaadiraad, dagaallo fara badan ay ka dhaceen. Haddana aan dhex taaganaha muqaadiraadkan baabayno oo halkan oo yaallo ujeedaan. Waxaan ka howlgelaynaa maanta ilaa aan ka ciribtirnan, waa ku daba jirnaa, waana ku howlanahay.
Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan, iyo taliyaha ururka 62aad guutada lixaad, Gaashaanle Faarax Weyne, ayaa sidoo kale hadallo ka jeediyey goobta, iyagoo xusay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada lagu sugayo amniga laguna ilaalinayo danaha shacabka.
Qofka hadduu xun yahay, dadka nas xumeeya. Geed xunna laanta xun haddii aad qabsato oo kula dhacay oo kula jabe. Marka nin xun waa ku xumeeya, laan xun waa kula jabtaa. Taas been ma aha. Waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda laleeyahay, Biimaal ma tacbado, Abargiirna ma tacbato, Daarood ma tacbado, Madaxweyne ma tacbato. Shakhsiyaad tuug ah tacbado xashiishkan tuuga ah. Laakiin waxay xumeeyaan marka ay wax sameeyaan, qof alla qofkii ka mas-uulka ama qabiilkii ka dhashan ay xumeeyaan. Beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo, qaaraa galey ku tacban, qaaraa bocor ku yaalo, qaaraa digir ku taalo. Dadka hadda wax la cuno ku yaalo waa lala hadli karaa, laakiin ninka xashiishka ugu yaalo se loola hadlaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay haddana xashiisha meesha lagu tacbay, waxa ka tacbana Faarax Weyne ciidanka xukumo waay, Maxamed Sheekha xukumo, hebelaa xukumo, annagaa ku xun ii kaana tacbo. Waxaan leenahay ciidanka xashiishka inay tacbaan ku howlan, haddii ay yihiin ciidan dowlad wax qaata ama nabad sugid ama booliis ama military yihiin, kan nabad sugid ahaan warqadiisa gruubkas ka fiirsaa, ciidanka ka mid ah mana ka mid noqon doono weligiis. Beertaas xashiish xuquuqna kuma lahan, mushaharna kuma laha, ama beer saameed xoog ha ku tacbado ama xiil ha ku tacbado ama hadduu amaanayo, xaaraanay naga tahay, shaqana kuma lihin, waa xun tahay, aanu xumeynin. Haddii ay galey kugu tacbanaa leed maanta ama digir ama moos isku yaalla, waa kala hadlan leen. Waxaan dhihi ninkan waa baahan yahay, waxa la cunaya isku tacbaday. Maxaa lagala hadlaa haddii xashiish lagu amaayo beertaada? Xaaraanay naga tahay, raallina kama nihin. Ogow xuquuqda ciidanka aleed xashiishkaas doonaya, annaga noo maa ka ka nabad sugid ahaan ka hadlaa, xaaraanay naga tahay, mana soo gashid.
Daaqadii ka jirtay halkan 2 asbuuc ka hor waxyaabahay ka bilaabatay waxaa ka mid a waxaas maandooriyaha. Waxaa la yidhaha qabiilo iyo waxaasaa dirirsan, qabiilo ma dirirsana. Nimankaas daraaska abuuray iyo dad kale oo iyaguna sidoo kale beeraha sheegay ayaa xoogaa shaqaa ka dhex dhacday. Ayadiina waxaan ka soo saarnay go'aamo, go'aamadaasoo ah qof tegi kara oo Ilaahay abuurtay lama arko meeshaas. Wixii dacwo isku qabana maxkamadaha ka furan, maxkamadaha ka furan wixii dacwo isku qaba, laakiin wax xashiish la yidhaha iyo beera lagu diriray iyo dambe ma arki karno.
Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxiin Munye, ayaa si adag uga hadlay khatarta ka dhalan karta beerista maandooriyaha, isagoo carabka ku adkeeyey in tillaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata beerista ama faafinta maandooriyaha xashiish.
Naga raali ahaada, kaasina wuxuu ahaa waryaheena Aweys. Okay, haatana akhbaraadka dibadda. Kuweyt ayaa waxaa Iiraan ay ku baaqday in ay si deg deg ah u joojiso weerarada ay la beegsanayso dalkeedaasi Kuweyt. Kuweyt waxa ay ku eedeysay islamarkaana ay cambaareysay weeraradii droniska iyo gantaaladii ee lagu qaaday dhulkeeda aroornimadii hore ee maanta, iyadoo weerarkaasi ku eedeysay Iiraan. Taniyo waxaa Tan ayaa imaaneysa xilli colaad militari oo cusub ee u dhexeysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo ciidamada Mareykanka ee sii kordheysa cadaadiska ku yimid xabad joojintii jilicsaneyd ee dagaalka Bariga Dhexe. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kuwait ayaa bayaan ay soo saartay si aad ugu cambaareysay weerarada gantaalada iyo daroonka ee Iiraan, waxaana ku tilmaantay kordhin halis ah oo xiisadaha iyo xadgudubka cad ee ka dhanka ah madax banaanida iyo amniga qaranka. Wasaaraddu waxa ay ugu baaqday Iiraan in ay si degdeg ah oo shuruud la'aan ay u joojiso weeraradani, waxayna sheegtay in Tehraan ay si buuxda ay mas'uul uga tahay falalkani. Odayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa naginta.